Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheenna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo amar degdega kasoo saartay hawada iyo sidoo kale amar lagu bixiyey diyaarad kastoo ka kacaysa gudaha magaalada Hargeysa, Berbera, Burco, Boorama, Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Soomaalida inay soo diiwaangeliso dadka saaran, islamarkaasna amar ka qaadato gudaha magaalada Muqdisho. Iyo Somaliland oo war degdega arrintaas saacadaha soo socda kasoo saari doonta ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya waddo qorsho cusub oo ay Somaliland xilligani ku siinaysa qalab casri ay ku maamulaysa hawadeeda, baddeeda iyo sidoo kale berigeedaba. Iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo xilligani doonaysa inay qeyb weyn ka qaadato taageerada dhanka cirka ee Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal halkan aan ku falanqeyn doonana waxaa ka mid ah Puntland oo mar kale lagu eedeeyey inay qeyb weyn ka tahay dagaalka ka socda dalka Suudaan iyo sidoo kale eerboorka Berbera ee Somaliland oo la sheegay in dowladda Imaaraadku diyaarada ka kaca ay halkaasi ka kicisa, islamarkaasna ay duqeymo ka geysato dhankaas iyo sidoo kale ee dalka Suudaan. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sii lamalaabtay dagaalkii dhanka maamulka hawada ay kula jirtay Somaliland, islamarkaasna xilligan waxay soo saartay amar degdega, iyadoo maalintii shalayta ahayd in Somaliland ay soo saartay war ka dhana amarkii dowladda Federaalka Soomaaliya, islamarkaasna ay sheegtay inay guud ahaanba xilligan loo baahan yahay inay Somaliland hawadeeda maamulato. Subaxnimadii hore ee saakeed ayaa la arkay awaamiirta iskhilaafsan ee ka baxaysa hawada deegaanada Soomaalida, kana kala imanaysa Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo arrintani u aragtay caqabad xoogan oo xilligani kusoo wajahan ayaa durba waxay bilowday inay arrintaasi ka falceliso, waxaanay soo saartay warqad ay soo saartay laanta immigrationka iyo socdaalka hawada ee wasaaradda gaadiidka hawada ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayay ku tibaaxday in diyaarad kastoo ka kacaysa guud ahaanba inta loo yaqaano Soomaaliya ee Somaliland ku jirto loo baahan yahay dadka raacaya in calaa shakhsi loo soo diiwaan geliyo, islamarkaasna lasoo diro, too buuxdana laga helo dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa waxay saameyn weyn ku keenaysaa in lala socon doono oo magaalada Muqdisho lagala socon doono safarada ka baxaya magaalada Hargeysa, xataa markay baxayaan madaxda Somaliland uu ku jiro madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, magaciisa iyo liistadiisa ay diyaaraddu gudbin doonto eerboorka magaalada Muqdisho, islamarkaasna lala soconayo madaxda Somaliland ee dibadda u baxaysa, cidda soo gelaysa iyo sidoo kale cidda ka baxaysaba lagala socon doono gudaha magaalada Muqdisho. Kantaroolkan xoogan ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay samaysay ayaa wuxuu noqonayaa mid labaad ee dowladda Soomaaliya ku muujinayso awoodeeda aqoonsiga caalamka, sidoo kalena ay doonayso inay shaarka dowladnimo ee Soomaaliya si toosa ugu isticmaasho cadaajinta iyo sidoo kale caburinta xilligan lagu wado eerborada Somaliland. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa la rajeynayay inay wadahadal iyo sidoo kale waanwaan la furto cid kasta iyo sidoo kale dhan kaste oo xilligan danaynaya aragtida in Soomaalidu dib u heshiiso, islamarkaasna wadahadal iyo waanwaan la galo. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse waxay ka cabanayeen xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi oo ay sheegeen inay tahay xukuumad macangagah, islamarkaasna aan guud ahaanba ogolayn wadahadal, horsocod iyo sidoo kale dib u socodtoona. Balse waxaad moodaa in xilligan arrintu ay intaasi kasii weynaatay oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro shacabka reer Somaliland xilligan ay ka aamisay mid qunyar socda ay isfahmi laayihiin dowladda Federaalka Soomaaliya. Intaasi waxaa dheer xisbiga Wadani xilligii uu sharaxnaa in lagu eedeyn inuu xiriir la leeyahay dowladda Soomaaliya, islamarkaasna uu aada ugu agdhow yahay arrintaas. Haddaba guud ahaanba waxaa arrintani meesha ka saartay in xiriir uu la leeyahay dowladda Soomaaliya. Haddana waxaa jirta arrin kale oo la leeyahay amarada xukuumadda Somaliland ay soo saaraysa waa kuwo jilicsan, waxaanay kula socotaa dowladda Federaalka Soomaaliya arrintan, maadaama aanay amar toos ay bixisaani jirin oo dhanka diyaaradaha, sidii xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi oo amar kusoo saartay wakhtigeedii diyaaradda qaadan weyda amarka kasoo baxaya Hargeysa inaanay kasoo degi karin airboorka. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro haba yaraatee ma jiro warkaas oo dhigan ee waxay sheegtay dhowr jeer inay hawada la wareegi doonto, inay maamuli doonto, walow ficilka saaka ay samaysay oo ahaa mid shacabka reer Somaliland ay u arkeen mid ay ku maamulan karaan hawadooda iyo sidoo kale badoodaba. Si kastay noqotoba, xukuumadda xilligan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xukuumadda Xasan ayaa wararku sheegay inay si hoose u wada socdaan, islamarkaasna xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ay Cabdiraxmaan Ciro xoogaha maaliyada ugu deeqday, taasna ay keentay kameeraysiga xaqiiqada iyo sidoo kale marin habaabinta shacabka reer Somaliland xilligan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ku hayso.
Waa sida ay ku doodayaan xisbiyada mucaaradka iyo siyaasiyiin gaar oo ka tirsan Somaliland, kuwaasoo xilligan aan la dhacsanayn hanaanka iyo sidoo kale habka ay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro wax u wado. Si kastay noqotoba, xaaladan xilligan murugta iyo sidoo kale buuqa faraha badan la keentay ayaa xilligan warka cusub ee soo baxay uu noqon doonaa mid arrinta sii bulaaliya, islamarkaasna dabka kusii shida, xaaladuna ay sii kordhi karto, islamarkaasna ay qiilqiili geli karaan guud ahaanba duulimaadada kusoo wajahan gudaha deegaanada Soomaalida. Waa tahay daawadayaal, qodobada kale xasaasiga ay halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya ayaa xilligan ku dadaalaysa sidii ay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uga taageeri lahayd maamulka dhanka hawada. Wararkan waxay sheegeen xilligan in sistamka yaala magaalada Hargeysa uu ku xidhan yahay mid yaala airportka Boli ee magaalada Addis Ababa, islamarkaasna dowladda Itoobiya ay dooneyso sidii labada dhinac usii badan lahayd colaadooda dhanka maamulka hawada ah, islamarkaasna usii kala fogaan lahaayeen. Wadahadaladii guud ahaanba labada dhinac dhex mariyay ayaa go-ay. Xukuumadda Abiy Axmedna xilligan waxay ku dadaalaysaa labada dhinac inaanay wadahadal isku afgaran, islamarkaasna guud ahaanba ay meesha ku kala tagaan. Si kastay noqotoba, xaaladda siyaasadeed ee dhanka hawada ayaa xilligan sii fogaanaysa. Qodobkaas hadda intaa kaga gudubno, daawadayaal, wararka kale halkan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligan mar kale lagu eedeynaya in dagaalada Suudaan ay kaga qayb qaadanayso airportka magaalada Berbera, halkaasna ay ka kiciso diyaaradaha bilaaduuriyaha ah ee isqarxiya iyo sidoo kale kuwa wax duqeeya iyo kuwa wax basaasaba. Jaraa'idada caalamka qaybo ka mid ah ayaa soo saaraya warbiximo kala duwan oo ku saabsan airportka magaalada Boosaaso, balse wargeyska caanka ee Washington Post ayaa daabacay warbixin dheer uu kaga faalloonayo dagaalka Suudaan iyo sidoo kale dalal ka qayb qaadanaya. Warbixinta ayuu jaraa'idku ku xusay in airportada ugu muhiimsan ee laga duqeeyo dalka Suudaan, islamarkaasina quwadaha ama xoogaga RSF ay isticmaalaan, ay ka mid yihiin airportka jasiiradda Suqadra, airportka Boosaaso iyo Berbera oo ka qaadata 20% dagaalka. Airportada Suqadra ama jasiiradda Suqadra iyo sidoo kale Boosaaso iyo airportka magaalada Berbera waxaa la ogsoon inay gacanta ku hayso dowladda Imaaraadka Carabta, taasi oo taageerta kooxda loo yaqaano Dami Sariic ama RSF ee xilligan ka dagaalamaysa gudaha dalka Suudaan, aanay sayeen xukuumadda militariga ee uu hogaaminayo jananka ciidanka dalka Suudaan. Si kastoo noqotaba, xasuuq baahsan oo ay kooxdu geysatay ayaa la sheegay inay garab weyn ka geystay dowladda Imaaraadka Carabta, walow aan cadayma lagu hayn sababaha keenay arrintan. Inaan cadayma lagu helin dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay tahay inay bedbedelata aagaga oo ay isticmaasho airporto kala duwan ay kamid yihiin diyaaradaha isticmaala Dubai to Suqadra, Suqadra ilaa sidoo kale Boosaaso, Boosaaso ilaa Berbera, Berbera iyo sidoo kale ilaa Suudaan. Wararka qaarna ay sheegayaan inay ka wareegaan dalka Chad. Bedbedelashada airportada ayaa waxay keenaysaa iyo sidoo kale kala bedelka diyaaradaha inuu lumo sistamka rasmiga ah ee dowladda Imaaraadka Carabta sida tooska uga imanaya, islamarkaasi fahanku adkaado. Hubka iyo sidoo kale sanada militariga halkaasi geyso waxaa dheer inay halkaasi gaadhsiiso calooshadu shaqaystayaal kasoo jeeda Latin America iyo sidoo kale qaaradda Africa, kuwaasi oo u dagaalamaya dalka Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligan waxay doonaysaa burburinta dalka Suudaan iyo sidoo kale sidii ay kheyraadka dalkaasi u daldalan lahayd, iyadoo xilligan ay noqotay dowladda Imaaraadku mid aad uga qayb qaadata dagaalada ka dhaca qaaradda Africa, islamarkaasna ah gacanta midiga wadamada reer galbeedka ee Maraykanka u adeegsada marka ay doonay burburiyaan guud ahaanba dal ka tirsan dalalka Islaamka. Imaaraadka ayaa la ogsoy inuu ka qayb qaato dalalka Suudaan iyo sidoo kale dalka Libiya oo dagaalada ka socda oo qayb ka qaato, Yemen oo sidoo kale la ogsoon yahay, iyo sidoo kale Soomaaliya laftarkeeda oo xilligan uu ku hayo kala qaybintii ugu weyneyd oo maamul goboleedada qaar xilligan uu doonin uu ka dhigo dowlad madax bannaan. Dhanka kale, waxaa la ogsoon yahay inuu aada u taageero nidaamka Somaliland ay ku shaqaysay ee ah goonisutaaga Puntland oo xilligani doonaysa laftarkeedu inay gooni u go'do. Dowladda Imaaraadku aaday u quudinaysa arrinteeda, iyo maamul goboleedka Jubbaland oo diiday awaamiirta dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasna xilligan ay doonayso inay iyada laftarkeedu si weyn arrintaas uga taageerto, aanan muuqatana qaabka ay u taageerto hubka, sahanada iyo baabuurta ay u keento ee maamul goboleedka Jubbaland.